Calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan la joognaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaa meeshan aan ku qabinaynaa musaacado ka timid gabadh la yidhahdo Ubax Cali Nuunow. Ubax Cali Nuunow waxay soo dirtay lacag $700 ah. Lacagtii waxaan ku soo gadnay raashin isugu jira sonkor iyo bariis. Waxaa ka faa'iidaystay oo xoolaha ayagaa maanta dad baahnaa oo sakaraad ahaayoo xaaladiisu liitay, 75 qoys ayaa ka faa'iidaysatay. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay, dadkiina aad bay u faraxsan yihiin. Ubax Cali Nuunow, waxaan walaalayaalay, walaalay, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku xifdiyo. Xoolihii aad keentay waa kuwan. Dadkan tacbaanka ahee waayeelkaa ayaa ka faa'iidaystay oo maanta waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaanba haysta. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro, dembigaaga Allaha dhaafo, kii waalidkaana Allaha dhaafo, Ilaahay karoonaha idinkaga badbaadiyo, kuwa jannada gelayana Jannatulfirdowsana Allah idinku daro, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Wiilal iyo gabdhi iyo dadkii soo ururi oo dhanba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaa weeyaan walaalihiinoo waxay ku afuraan ayaad afursiiseen. Ninkii ruux muslim oo sooman afuryana, waad ogtihiin Nabigu sala allahu alayh wasalam ajriga iyo xasanaadka u ballan qaaday, waad la socotaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan leeyahay kuwa kale ha ku daydeen oo gabdhahan iyo gabdhihii ka horreeyey iyo dadkii muslimiinta ahe dad bisha sooman afurinayay ha ku daydeen. Waxaa munaasabad leh oo si gooni loo sheego, waxaan ku jiraa xilligii sadaqada ugu wanaagsaneed oo 10kii dambaan ku jiraa. Weliba maanta waa 27, waa xilliga bisha Leylatulqadriga loogu rajo badan yahay. Ilaahay Leylatulqadriga ha idin waafajiyo, dembigiina Allah ha dhaafo, kii waalidkiina Allah ha dhaafo, xoolihiina kuwa badan oo barakaysan Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.